Maantan waxaan moodaa, Maxamedow, in aad maskaxdeedii dib u celisay oo waagii aan ku sugnay xaafadda.
Wuxuuna ku dhashay gobolka Bihar ee dalka Hindiya.
पापा कहते हैं बड़ा नाम करे। मेहंदी लगा के रखना, डोली सजा के रखना, परदेसी परदेसी जाना नहीं पर।
Barnaamijka laceena oo la xiriira arrimaha fanka Bollywoodka ah mar kale ayaad naga maqli doontaan. Qofkii rabay in fanaanka laga sheekay ama ag qaybta hoose ee commentiga shirkadan ayuu nagu daabici karaa. Kulanti wacan daawade, halkani waa Farxadda Media oo aad aalaaba uga barateen barnaamijyo xiise leh inay halkan idinkugu soo baahiso. Barnaamijkeena maanta wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore ee halkan aad ka arki jirteen. Barnaamijkeena maanta wuxuu idin duulanayaa qaaraddaasi, khaasatan magaalada Mumbai oo fadhigeedu yahay shirkadda filmada soo saartay ee Bollywoodka. Barnaamijka waxaa si wadajira halkan idinkaga daadihinay anigoo Maxamed Amiin iyo sidoo kale saaxiibkay Suudi. Waxaana isdul taagi doonaa waayihii fanka Hindiya, mid ka mid a fanaaniinta uga caansan ee soo mara qaaradda Aasiya, khaasatan dalka Hindiya. Sida aad wada ogtihiin, Soomaalida inta badan tan iyo baburkii waxay aad ula jaqaadan jireen heesaha Hindiga iyo aflaamta waqtigan la daawado, aflaamta lagu fasiro afka Soomaaliga, haddii ay yihiin shirkadaha kala duwan ee soo saara filimada Hindiga, Tamil, Telugu, Malayalam iyo Kannada, iyo shirkadii ugu weyn shirkadaha dalka Hindiya ee Bollywoodka. Si kastaba ahaatee, maanta mawduucin wuxuu idil sugayaa Udit Narayan oo ah mid ka mid heesayaasha ugu caansan ee soo mara taariikhda dalka Hindiya, miisaan weynna ka gaaray maqaamka sare ee fanka Hindiya. Udit oo lagu xasuusto filimaan dhowr ah oo caanka ah ee dalka Hindiya iyo guud ahaan dunida dacaladeeda, Soomaalidana aada u jecel yihiin ka haysay, ayaan rabnaa sooyaalkiisa fanka Hindiya inaan isdul taagno, waxa uu ka gaabiyey iyo waxyaabaha ku guuleystay, biladaha u gaarka ah iyo darajooyin kale ee fanaaniintii dalka Hindiya ay kaga duwan yihiin. Suudi oo muddo fara badan soo daawan jiray aflaamta fanka Hindiya ayaan weydiiyey intaan u gudagelin taariikhdiisa gunteeda waxa uu ka yaqaano fanaanka weyn ee Udit Narayan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Maxamedow. Udit Narayan run ahaantii waa fanaan caan ka ah qaaradda Asia, khaasatan Indiya, waana fanaan intii aan ka aqaano heesihiisa dhegeysigiisu ay ku baaheen dunida dacaladeeda. Run ahaantii marka horese aniga filmada Indiga aan daawan jiray umaanan malaynin filmadan heestaha inuu asiga uu leeyahay. Run ahaantii waxaan u malayn jiray heesaha inay direct usoo qaadayaan aktarada jilaya filimka, Ajay iyo Aamir Khan iyo Salman Khan iyo heesaha in ayaga qudhooda ay qaadayaan ayaan moodi jiray. Waagaas aad baan u yaray xilligii aan shaleemooyinka ka daawan jiray. Kadib waxaan ogaaday heesahan aad u soo jiidashada leh ee ku laran filimka ama dhadhanka u yeelaya filimka in uu leeyahay fanaanka halyeyga ah ee Udit Narayan. Waan xasuustaa markii ugu horeysay uu soo baxay filimka Balti Se Raja Hindustani. Run ahaantii waxaan arkay dhallinyaro badan, haba u badnaadeen dumar, oo ilmeynaya. Waxaad moodaa marka qiirada iyo qalbiga Soomaalidaba filmaanta Indiga inay aad uga taxan yihiin. Run ahaantii waxaan ka xasuustaa sidii filimkii Tere Naam oo kale. Sidoo kale habeen ayaan fiirsaday. Waxaad moodaa inta badan filmaanta cusub in habeen kaartadooda lasoo dhejin jiray shaleemooyinka magaalada Muqdisho. Marka run ahaantii filmaan badan oo aan daawaday oo khiiro leh ayaa heesihiisa xibin muhiima ka ahaayeen, weliba heesaha hirgalay oo qaatay abaalmarinada Indiya laga bixiyo. Run ahaantii, Maxamedow, maantay waxaad isoo xasuusiday waagii aan yaraay iyo xilligii shaleemada aan ka soo xaadiri jiray iyo xilligii loo yaqiin "War hebelow, shuudgaad miyaa tahay?" Waa arrin mucjiso ah. Maantan waxaan moodaa, Maxamedow, in aad maskaxdeedii dib u celisay oo waagii aan ku sugnay xaafadda shaleemadana aan geli jiray aad soo xasuusisay. Run ahaantii sidaad ka dhawaajisana, Udit Narayan ma ahan fanaan heesihiisa la xisaabin karo. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay, mana kusoo koobi karo taariikhdii aan ka hayo Udit Narayan, filmaadii aan daawaday oo asiga uu doorka ku lahay.
Waa mahadsan tahay, Suwada. Waa sidaas, lama soo koobi karo taariikhda iyo sooyaalka uu fanka Hindiya kaga beegan yahay Udit Narayan amba Udit Ji, qofba sida uu yaqaano. Bal haddaan u guda galo waxyaabaha u gaarka ee xilliga uu dhashay, meesha uu ku dhashay. Udit Narayan waxa uu dhashay 1955-tii 1-dii Disembar, wuxuuna ku dhashay gobolka Bihar ee dalka Hindiya. Luuqadaha uu ku heesi karo waxaa ka mid ah Telugu, Tamil, Malayalam, Kannada, Odia, Nepal, Bhojpuri iyo Bengali, oo ay ugu weyn tahay luuqadiisa Hinduuga.
Amba luuqadda internationalka filimka Hindiya ee Bollywood. Sanadaha uu ku guuleystay abaalmarinta national haddii aan isdul istaagno, waxaa ka mid ah 2001-dii, 2002-dii, 2004-tii iyo 2005-tii. Hase iloowina, 2005-tii abaalmarinta uu qaaday ma ahayn heesaha oo ka qaaday 2001-dii filimada hore aan usoo sheegnay ee wuxuu ku guuleystay abaalmarintaas ku muteystay filim oo soo saare ka ahaay. Sidoo kale abaalmarinta kale ee lagu riyooda ah Filmfare ayuu ku guuleystay shan mar. Abaalmarintaasna sanadihii uu qaaday waxay kala yihiin 1989-kii filimkii Qayaamad Se Qayaamad, heystii Papa Kehte Hain. Filimkaas haddaan dib idiin xasuusiyey, waxaa jilaa ka ahaa actorka weyn ee Aamir Khan iyo gabadha xilkaas la soo caanbaxday ee Juhi Chawla. Filimkaas oo ku qabsaday 90-kii. Filimkaas waxaa muusigiste ka ahay Anand iyo Manandi oo ka mid ahaa muusigistayaashii ugu caansanaa sagaashamaadkii. Biladiisii labaad ee Filmfare wuxuu ku guuleystay 1996-dii filimkii Dilwale Dulhania Le Jayenge oo jilaa ka ah actorka weyn ee Shah Rukh Khan iyo Juhi Chawla. Filimkaas oo dareen jaceyl xambaarsan lagu soo bandhigay. Isla Udit Narayan mahakan dadaalkiisa ayuu halkaa kasii waday. Filim kale oo jaceyl iyo xamaasadiisa gaarka leh, Soomaalidan aada u jecel yihiin, ayuu ku hantay heesihii filimkaas uu ka qaaday, khaasatan heesa Pardesi. Filimkaas wuxuu soo baxay 1997-dii, waxaana lagu magacaabaa Raja Hindustani, waxaana jilaa ka ah Aamir Khan iyo atirashada caanka ee Karishma Kapoor. Udit sidoo kale 2000 qarniga horaantiisa ayuu mar kale hantay biladaas, waana ahayd markiisii afraad, wuxuuna ku qaaday filimkii caanka ah Chand Jumba, heestii Chand Jumba ahayd. Filimkaasna waxaa lagu magacaabaa Hum Dil Ke Dil Ke Sanam. Abaalmarinta shanaad ee Filmfare ku guuleystay waxay ahayd filimkii Lagaan, heestii Mitibaa. Halkaas kuma keen dadaalkiisa, sida aanu qormadeena ama warbixinteena ku jirto, afar mar oo ku guuleystay abaalmarinta National Films oo qof walba Hindiya ku riyooday iyo shan mar oo ku guuleystay shirkadda Filmfare oo ah shirkadda madaxa bannaan kana dhisan gudaha dalka Hindiya. Sidoo kale abaalmarintaas waxaa la wadaago fanaanka weyn ee Kumar Sanu oo ay isku jiil ahaayeen, miisaan weyna fanka ka wada gaareen. Balse Kumar waxaa la dheeryahay abaalmarinaha kale ee dowladda Hindiya bixiso, sida abaalmarinta National Film Awards iyo abaalmarinada kale ee muwaadin Hindiya la siiyo, oo Udit Narayan ka gaaray darajada ah abaalmarinta la siiyo qofka labaad ee muwaadin Hindiya. Udit asalkiisa waa Nepal, inkastoo abaalmarinta labaad ee qof muwaadin la siiyo Hindiya markii dowladda Hindiya bixisay 2011-kii lagu eedeeyey darajadaas sababta oo ku hantay. Bal hadda waxaan eegeynaa shanta filim oo abaalmarinta Filmfare Award ku qaatay ayaan muuqaalkan warbixinteenan ku eegi doontaan, adinkana aad ku daawan doontaan.
पापा कहते हैं बड़ा नाम करे। मेहंदी लगा के रखना, डोली सजा के रखना। परदेसी परदेसी जाना नहीं पर चांद छुपा बादल में। इस धरती का है राजा तू, ये बात जान ले।
Halkan kuma eka taariikhda Udit Narayan. Majalada BBC qeybteeda af Urduga 2000kii qiime ee sameysay ee ku sameysay heesaha Hindiya ugu wanaagsan horaantii qarnigan waxa ay kusoo koobtay 40 filan. Contributionka Udit Narayan oo aada u sareeyay ayaa waxa uu ku guuleystay inuu 40-ka heesa Hindiya taariikhda ebed ugu caansan waxa uu ku yeeshay 21 hees, taasoo ku muujinaysa Udit Narayan inuu ahaa mid kamid a fanaaniinta loogu jecel yahay caalamka, khaasatan dalka Indiya. Udit Narayan oo ah fanaanka ugu heesaha badan qarnigii hore iyo qarnigan, waxaa laga xusi karaa filimada uu sida weyn ugu heesay: filimkii Kuch Kuch Hota Hai, filimkii Mera Man amba Man Soomaalida sida u taqaano, Tere Naam, Nasiib oo ah film caan ah. Inkasta oo filimkaas heesaha Kumar la qayb, haddana heese miisaan iyo maqaamle ayuu ku lahaa. Sidoo kale waxaa lagu xusi karaa filimkii Pyaar Ishq oo soo baxay horaantii qarnigan. Filmo badan oo caan ah ayaa Udit Narayan lagu xusi karaa. Teeda kale, Udit wuxuu kaga duwan yahay fanaaniin, wuxuu la heshay jiil walba oo fanka Hindiya maqam iyo miisaan ku lahaa. Sidoo kale Udit waxyaaba kale u gaarka waxaa ka mid ah lasoo hesida qarniyo kala duwan. Decade marka laga hadlaa, 30 sano in qofku uu ahaa fanaan taagan runtii waa wax aad u adag. Biladiisii ugu horeeyey, sida aan qormadeena ku sheegay, wuxuu ku guuleystay 1989-kii.
Bilidii Filmfare ee ugu dambeysana wuxuu qaaday filimkii Mithuba Lagaan oo Aamir Khan jilaaga ka ahay, soo baxay 2002, taasoo ku cadeynayso in 80-meeyadii hal mar ku guuleystay, 90-meeyadii dhowr mar uu qaaday, 2000-kii iyo 2002-giin uu ku guuleystay laba mar, taasoo ku xeendaawan 30 sano oo kala duwan inuu ku guuleystay abaalmarinta Filmfare oo qof kasta ku riyoodo, inkastoo ay abaalmarintu ay ka weyn tahay National Film oo ku guuleystay afar mar, waana meesha keliya ay ku mara dheer yahay fanaanka weyn ee Udit Narayan. Jiilashii Udit Narayan oo la soo heysay waxaa ka mid ahaa jiilashii hore ee uu u heysay anirade, waxaa ka mid ahaa Amitabh Bachchan iyo jilayaashii waaweyne xilligaas heesi jiray dabeeqadii qarnigii hore dhamaadkiisi. Jilayaashii ugu caansan sida Sunny Deol, Ajay Devgan, Salman Khan, Akshay Kumar, Sunil Shetty ayuu la soo jaanqaaday ilaa Bobby Deol ayuu wuxuu la yimaaday qarnigan horaantiisii 2000-kii. Maha kan oo 2000 wixii ka dambeyn jilayaashii soo baxay, sida filimkii caanka ahay Vida oo heese badan ka qaaday oo jilaa ka ahaa actorka Fardeen Khan oo negative role ku jilaya, doorka xumaan, doorka fiicnaanta ama wanaagga filimkan oo ku jilaayay actorka Shahid Kapoor. Mar dhow ayaa ugu dambeysay Udit runtii inuu ka hayso aflaamta Hindi. Laguma soo koobi karo sooyaalka fanka Hindiya, balse waxaan odhan karnaa waxa uu yahay sooyaalka ugu wanaagsanaa ee dalka Hindiya, isagoo heesihiisa oo ka qaada dalka Hindiya ay gaarayaan 20,000 oo heys. Way adag tahay in fanaan uu ka qaado aflaamta kala duwan ee dalka Hindiya 20,000 oo heys. Luuqadaha uu ku heysay gebigood waxay ahaayeen luuqado oo asiga bartay, taasoona ay keentay inuu noqdo fanaan ka tilmaam fanaaniinta kale ee dalka Hindiya. Qormadeena oo si gaara u ifinaysa waayaha fanka ee dalka Hindiya uu ku leeyahay Udit Narayan halkan ayaan kusoo gabagabeynaa. Qormada dhanka falanqaynta waxaa igala qeyb qaatay saaxiibka Suudi, aniga Maxmed Amiin halkan ayaan ka jeedinayay barnaamijka laceena oo la xiriira arrimaha fanka Bollywoodka ah. Mar kale ayaad naga maqli doontaan. Qofkii rabay in fanaanka laga sheekay ama ag qaybta hoose ee commentiga shirkadan ayuu nagu daabici karaa. Kulanti dambe, bye bye.
दिल का रिश्ता बड़ा ही प्यारा।